Shabaab inaa ka raacday Al-Shabaab, Alkowsar waana aragtiin. Inaa ka raacday Al-Shabaab, Alkowsar waana arag ogid, Aadan Yabaal naasaad ogid, waxaa urgaxay heer imaam. Aadan Yabaal naasaad ogid, waxaa urgaxay heer imaam. Aadan Yabaal naasaad ogid, waxaa urgaxay heer imaam. Al-Shabaab igu ugu intaas ibiru naqday Al-Shabaab, Allah igu ugu intaas ibiru naqday Al-Shabaab. Arwaadu lagu arki maahay Abaaji Axmed Daaciya, waadu lagu arki.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa in salaamay. Waa maskiinkii Abwaangaraad ahaay oo idin leh. Halkani waa magaalada Alkowsar oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal, gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle, cirifka Shabeellada Dhexe, halkaas oo shalay lagala wareegay nimankii khawaariijta ahay. Aan gadaal u soo laabto.
Ilaahay idankiis waa intaanooda meel kale uma jeedin ee dalkeenna maaho cadow xuma soo saaqaan. Ilaahay idankiis balaayaa Allah laga haa wixii loo soo jeeda. Horta iimaanka Allah ku sug. Hadday diidaan siiga beday sabuul la tumay sisin daadata karuujigeel ku joogsada, Ilaahay idankiis.
Halkaa ducadu ka onkodaysana waa isisaarka Hiiraan iyo Shabeelle oo halkaas lagu dabaaldegayo. Odamayrana waa kanah asigoo weli qoragiisa sita.
Waa Meyri Maxamed Nuur. Shalay waa idiin sheegay inaanan ka heli doonin kana heraynin. Haddana waa ka meydkii hore inta daadsan, saddex BKM iyo toddoba qoray iyo hal seban waa sidanaa. Ilaahay mahadii.
Ninkan iyo Shabaabna maxaa kala haysta? Ayadana waa ka hadli doonnaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaan saakay ku gorfay doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka share gareeya. Waxba hayla yaabinaha, maantay miyiyaan joogaa, arigayga ay aga daaqaya, shanqarta waad maqashaan. Waxba hayla yaabinaha, muuqaalka share gareeya. Aan ku bilaabee, saakay waxaan dhex joogaa magaalada Alkowsar, gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Aadan Yabaal, maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ah cirifka ugu dambeeya, cirifka ugu dambeeya maamulka Hirshabeelle ama gobolka Shabeellada Dhexe, ahna isisaarka Galmudug iyo Hirshabeelle, oo laba qafood oo qofuna Galmudug tahay, qofuna Hirshabeelle tahay, ay iskala hadli doonaan. Halkaas oo saacadaha soo socda maamulka Hirshabeelle oo dabaabadihiisa wata ay luku tegi doonaan, soona booqan doonaan, halkaana ka hambalyay doonaan oo ka bogaadi doonaan ciidamada geesiyaasha naftood hurayaasha ah. Saacadaha soo socdana waxaa loo gudbi doonaa, haddii Allaha awoodda lih ou oggolaado, degmada Galcad, Cows Weyne, Cali Axmed, Budbud, Maray, Suuley, Bilaquban, Masagawaay. Kabacdida waa taqaanaa meesha loo socdo, iska warsan mayno. Laakiin waxaa xusid mudan maantay dhulka aan sheegayo iyo kuwa ka horreeyaba inaan gabar Shabaabihi ku hoyanaynin. Waa layska sii dardarayaa. Fataq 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 fataq, cagta mari baa ka dhacday, cagta mari, jaanta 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 mari baa ka dhacday. Markii aad tahay dad Ilaahay awood siiyey, dad iyo deeq siiyey, magag iyo miisaanna u yeelay oo magacaaga laga naxo, waa noocaan oo kaleetood. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Dhinacaan Mahadayna waxaa ka socda dagaal, dagaal, dagaal faraha la isaga gubtay. Nimanka markay halkaas ka soo jabeen oo Tacaala ku soo qabsatay, waxay is yidhaahdeen: awalba Baay iyo Bakoolaad ka timideene, haddaad webiga ka tillaabtaan.
Ood dhulkaas aan cidna idinku haysanoon dagaalku ka socon u gudubtaan, maxaa idinka hallaabaya? Maxaa idinka hallaabaya? Ayay is yidhaahdeen. Meel far ah ay webiga ka tilaabi jireen oo deegaanka oo baala ah ayay maageen surunkaa ka baxa. Luuq yar oo ay badda ka tallaabi jireen oy maaragtay dooman iyo inta meelaha maaragtay alwaaxman iyo inta wax macmala isku samaystaan ay ka tallaabi jireen ayaa loo istaagay, ishiyaa loo istaagay. Waa kanaa Odamayre ka hadlaaya nimankii ti la saaray. Ilaahayow adigaa ogaa, bila'aadan kama faalloo karo. Maxaabiis tirada dhaaftay horta waa la qabtay. Waxaan leeyahay maxaabiista dhagarqabuhu yay dhaafin xeradiinna, maxaabiista dhagarqabuhu yay dhaafin xeradiinna. Maxaabiista ha la dilo, waxba yaan loo turin, ha la dilo ayaga naftooda, faa'iido ma lahan, hala dhammaystiro. Intii kaleetoodna badday raacday, qaar ayagoo noolay badda ku dhaceen, qaar ayagoo dhaawac ahay ku dhaceen, qaarna meydkooda ayaa saas loo waray. Maamo xaskul guranaysa ma arki jirtay? Saasaa gogol looga dhigay. Nacala qashaabiira. War wuxuu doqonsanaa, nacallaa shaydaan ku taale, wuxuu doqonsanaa oo dadnimo yaraa oo dullisanaa oo dad dhibi ogaa wuxuu. War 15 sano nimankiina soo dhibayey oo ummadda rafaadinayey oo dhibaataynayey, tabartoodu intaasay la eg tahay. Ilaahow Madaxweyne Xasan Shiikow madaxaaga raaji. Ilaahow Madaxweyne Xasan Shiikow madaxaaga raaji. Cadowgaagu waaba badan yahay, anaa oge. Ilaahow Madaxweyne Xasan Shiikow madaxaaga raaji. Dad taariikhaad bartay, dad wax badanaad bartaye, ilaahow Madaxweyne Xasan Shiikow madaxaaga raaji. Ilaahow Madaxweyne Xasan Shiikow madaxaaga raaji. Nimankani inay yihiin dhilqe oo saacado gudahood looga takhallusi karo dadka Soomaaliyeed adigaa baray, dadka Soomaaliyeed adigaa baray. Ee shantii sanoo kaa horraysay ayaa saatan loo geli lahaay, ayaa saatan loo geli lahaay. Ilaahu adaa weynoo waaxida. Dadnimo waa ninkeeda, dadnimo waa ninkeeda, darajana qofkeeda. Adna duubka kuu xidhay, adna duubka kuu xidhay, dadka kaa aqoonsaday. Mudana madaxweyne, guul iyo gobonnimo. Saraakiisha iyo ciidanka dagaalka ku jira, siyaasiyiinta la jooga, guud ahaan meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo. Midna ma hilmaamin intii soo garab istaagtay ee deeqaha u geynaysay oo dhiiri gelinaysay oo agagaarkooda ka soo hadlaysay oo meel kasta istaagaysana ma hilmaamin. Ayagana waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkeeda ha ahaato. Waqtiyada nagu soo aadanna waxaan idiin soo wadaa xog xasaasi ah oo wax ku ool ah, xog xasaasi ah oo wax ku ool ah oo ka timiday xagga khawaariijta, xagga khawaariijta dagaalka lagu hayo. Sidaa aawadeed dhegtu ha ku taagnaato oo ha dheeraanin, muuqaalkana share garey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.